Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo ku hanjabay in gebi ahaanba Somaliland ay burburi doonto haddii Muuse uu kasii adkaysto waxyaabaha qaar oo horey ay digniino uga soo saareen. Ciidanka xoogga dalka oo qaarijiyey amiiro iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dagaalamaya qaybo ka mida Puntland iyo khasaare xooggan oo halkaasi laga soo warinayo. Weriye Coldoon oo si weyn uga hor yimid sida loola dhaqmayo dadka lagu helo qoomuluudnimada ee Somaliland kusii badanaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Mucaaradka Somaliland ayaa ku hanjabay in Somaliland ay burburi doonto haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weyso. Mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey in Somaliland wadadii burburka ay aadi doonto haddii doorashada madaxtooyada ay ku qaban weyso wakhtigii loogu talagalay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Xamarje oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in shaqaaqada ka taagan Laascaanood ay ku fidi doonto Somaliland haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weyso. Waxaan sugayaa 9 bilood oo komishinku ay qabteen, wixii intaa ka dambeeyana sida Laascaanood ayay u kala qixi tanna. Haddii lagu daro maalin sida Laascaanood tahay unbay gobollada kale noqon doonaan, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi, guddoomiyaha golaha guurtida, inay ka dambeeyeen xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood si doorashada madaxtinimadu mar kale ay dib ugu dhacdo. Dagaalka Laascaanood waxay u abuureen si doorashada ay dib ugu dhacdo, ma yaqaanaan si kale oo wax loo xaliyo, xabad mooye, ayuu hadalkiisa ku sii daray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aad u caraysnaa. Xamarje ayaa caddeeyey in xisbigooda uu diyaar u yahay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada labaduba. Biixi uma muuqdo in doorashada uu diyaar u yahay, maalkii iyo kursigiina wuu jeclaaday, ayuu yidhi. Siyaasigan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Wadani ayaa sanadkii hore xukuumadda Biixi xabsiga ay dhigtay isaga iyo siyaasiyiin kale oo tobaneeye ahaa intii uu socday mudaharaadkii xisbiga mucaaradka ay soo bandhigeen oo ay uga soo horjeedeen in doorashooyinka ay dib u dhacaan. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxa ay tahay in xilligan Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiirado in uu beegsado cid kasta oo isaga fikirkiisa kasoo horjeeda. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in sirdoonka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Hargeysa haweeney diiday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo caan ah. Haweeney lagu magacaabo Kiin Haaruun oo ka mid ahay dadka dhaliila nidaamka Korneel Muuse Biixi kana soo jeeda beelaha Garxajis ayaa lagu dhaawacay Hargeysa kadib jardil xooggan oo ay u geysteen ciidamada Somaliland. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in shakhsiyaad ka tirsan sirdoonka Somaliland gabadhaasi ay bartamaha Hargeysa ku garaaceen. Inkastoo markii ugu horreysay oo dumar ku abtirsada beeshaas lagu garaaco wadooyinka Hargeysa aysan ahayn, haddana beesha Garxajis waa beesha keliya ee siyaasiyiinteeda, odayaasheeda dhaqanka iyo dhallinyaradeeda ay si isku mid ah uga soo horjeesteen xasuuqa Muuse uu ka wado magaalada Laascaanood, iyagoo tilmaamay in Muuse waxa uu wado aysan ahayn wax macquul ah. Waxa ay tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi faraha dhiig uu kula jiro oo aysan dagaalkaasi ku taageeraynin, waana sababta keentay in Muuse Biixi uu kasoo horjeesto in uu markaasi joojiyo dagaalka. Waxaa arrintan fadeexad xooggan ay ku tahay ciidamada Somaliland oo haatan mishaaraadkii ay ka jarteen dowladda UK. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo sumcaddooda ay sii lumayso marka loo eego gaboodfallada ay bulshadoodii ay ammaanka u sugi lahaayeen u geysanayaan. Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgal qorshaysan ku dileen amiiro iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ugu yaraan 7 xubnood.
Oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Miido oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalkaas ayaa warbaahinta u sheegay in ragga la dilay uu ku jiro sarkaal lagu magacaabi jiray Asad, sidoo kalena howlgalka lagu dhaawacay shan dagaalame oo kale oo ururkaasi ka tirsanaa. Ururka shanaad ee ciidanka Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ayaa fuliyey howlgalkaasi, waxaana tuulada Miido ee Shabaabkan ku sugnaayeen 25 kilomitir ay u jirtaa degmada Afmadow. Howlgalkaas lagu soo furtay afar qori iyo weliba hub kale oo ay haysteen ururka Al-Shabaab ayaa kusoo dhammaaday si guul leh, sida uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee Danab, taliye Carab Dheeg Axmed. Kooxda Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan aagga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mararka qaar ay weeraro gaadma ah kusoo qaadaan, waxaana ciidamada dowladda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan ammaanka inay ku sugaan. Al-Shabaab ayaa si weyn culays waxa uga saaran qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana culayska iyaguna ay saareen maamulka Jubbaland oo dagaal xoogan uusan ka socon.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa si adag uga hadlay sida loola dhaqmayo dadka lagu helo khaniisnimada ee kusii faafaya Somaliland, oo uu tilmaamay si wanaagsan inaysan ahayn. Somaliland ayaa shaacisay in 40 qof loo soo xiray dhaqan xumadaasi, kuwa oo qaarkood lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah, sida warbaahinta wuu xaqiijiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Casi, ayaa sheegay in dadka loo haysto ficiladaasi 12 ka mid a maxkamad la geeyey, inta baaris lagu wadana ay yihiin 16, halka sideed ka mid a ay yihiin garsugayaal, afar qofna lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlay arrintan ayaa ka hor yimid xukunkaasi oo uu ku tilmaamay xukun baadil ah oo aan bannaanayn. In xarig 8 sannadood ah ama ka badan ama ka yar lagu xukumo khaniisiinta ay khaniisnimadu ku caddaatay ma aha xukun uu Allah soo dejiyey ee waa xukun baadil ah oo aan bannaanayn, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray: xukunka Allah waa dil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kuwa aad ku heshaan iyaga oo sameynaya falka qoladii Luud dila, sameeyaha ama lagu sameeyaha. Coldoon ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la ciribtiro dhaqamada noocan oo kale ah ee ku faafay gudaha bulshada Soomaaliyeed, in marka hore laga hortago meelaha ay ka soo baxayaan dhaqanadan. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, haddii la doonayo in la ciribtiro dhaqanka siloon iyo dhaqamo kale oo la mid ah, waa in laga hortagaa ilaha ay ka soo baxayaan khaniisnimada iyo gaalnimaduba, ayuu yidhi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa loo xiray inuu ka hadlay jaamacado iyo iskuulaad lagu sameeyo khaniisnimada iyo waxyaabaha kale ee anshaxumada ah. Hase ahaatee, dhowaan oo lasii daayey kadib waa markii ugu horreysay oo uu ka hadlay xaqa, islamarkaana uu iftiimiyey in khatar weyn ay kasoo socoto marka loo eego sida loola dhaqmayo dadka iyagu ficiladan ku caanbaxay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.